Kalkaaliyaashu waa kooxda ugu badan xagga shaqada goobaha daryeelka caafimaadka, waxayna ka yihiin 59% mihnada daryeelka caafimaadka, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qiyaastii 28 milyan oo kalkaaliyaal ah ayaa ka shaqeeya caalamka, kuwaasoo 19.3 ka mida lagu tilmaamo inay yihiin xirfadlayaal. Si rasmi ah looma oga tirada guud ahaan kalkaaliyaasha ka shaqeeya Soomaaliya, balse sanad kasta tiro badan ayaa ka soo qalin jebisa jaamacadaha. Maryan Axmed Maxamuud waxay ka mid tahay kalkaaliyaasha ka shaqeeya isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. 3 bilood gudahood ayaa loo qaatay shaqaale rasmi ah, waxayna ka mid ahayd koox tababar ku joogta isbitaalka. Hadda waxay ka shaqaysaa qaybta dib u soo kabashada ee bukaanada. Maryan waxay cilmiga kalkaalinta ka haysataa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda.
Qofkii waxaa lagu keenay inaad manage garaysid lagaa rabo, sida uu manage garaynaysidna ay tahay si xasilooni ku jirto, adoo alert ah aa bukaankan wax u qaban kartid oo aadan ku dhibaateynin. Somehow bukaan waxaa lagu keenaa alert aan ahayn oo daawada ay ku jirto. Waxaa lagaa rabaa bukaankaas inaa, maxaa la lahaa, asiga waxuu dareemaya ma lahan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad samaysid sida wadnahaaga sida uu dareemaysid qof kuu dhawo kaleeto inaad usoo dhaweysatid, aad dareentid inaad bukaankan waxa u sameynaysid. Shaqo adag waaye markii la arko aa ku dhex jirtid, laakiin banaanka markii laga arkayo waa shaqo fudud, lianna waxay dhahayaan nurses wuxuu sameeyay ma lahan.
Maryam Axmed gabar aada u fiican waaye. Gabdhihii waxay ku jirtay noogu imaaday practice-ka, hase ahaatee waa annagaa ka helnay communicationkeeda suu u fiican yahay iyo behaviorkeeda iyo bukaanada siday u qadarinayso iyo siday ula hadlayso iyo siday usoo dhaweynayso iyo sida ay isku dhisayso cilmiyan. Ficlan waxaan dareemay ayada keliya maaha, laakiin koox kaloo saasaan haysanaa ayada, laakiin iyo hadda gabar kale waa jirtaa ayadan Ismahaan. Labadooda maasha Allah waana isu egyihiin Ilahay amarkiisa. Labadoodaba aadaan uga helnay sida ay rabaan. Qofku markuu rabo asaga inuu is hormariyo, adiga raba inaad wax hormariso waa kuu sahlan tahay.
Ka hor burburkii dalka, barashada iyo ku shaqaynta xirfadda kalkaalintu waxay ahayd mudnaan gaara. Xitaa kuwii barsamaadka ku soo shaqeeyey mihnadan waxay u ahayd wakhti xiise leh. Kalkaaliye sare Cumar Hani waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsigii kalkaaliyaasha ee Muqdisho.
Waagaas waxay ahayd kalkaaliyaasha yacni wakti fiican oo wanaagsan ay soo mareen. Kalkaaliyaha waagaas wuxuu ahay nin college ku jiro oo raashinkiisa iyo dharkiisa, uniformkiisa, waxbarashadiisa, wixiisa dhan ay bilaash tahay. Subaxdii markii galaaska oo ka baxo, maalmaha baraatikada oo aadayo, basasaa lagu qaadi jiray. Markaas waxaa la gey jiray isbitaal Digfeer, Martiini iyo Banaadir iyo ambulatoriyooyin badan oo Xamar dhexdiisa ku yaal. Marka waxay ahayd markaas koorsooyin 3 sano oo la sii jiray kalkaaliyaha, 3 years diploma program. Saddexdaas sano markoo oo dhammeeyana shaqadiisa hore ayaa laga qaadi jiray, oo maalinta oo dhammeeyo oo loo xiro, maalin labaad meelihii uu ku qoran yahay kalkaaliyahaas derbigay ugu dhegan tahay. Haddii marka uu ku qoran yahay, hadduu Burc uu ku qoran yahay, derbigay ugu dhegan tahay. Baabuuraa la siinaa, waa la qaaday, meesha shaqada la geynaya. Marka darajo weyn ayuu lahay kalkaaliyaha, oo gobollada ayay tegi jireen, qaarna Xamaray ka shaqay jireen. Mushahar fiican oo waagaas ku filan ayay qaadan jireen.
Tayada kalkaaliyaha ama kalkaalisada wanaagsan ayaa qiimo weyn u leh isbitaalka iyo nidaamka caafimaadka ee hiigsanaya bixinta adeeg wanaagsan. Marka shaqo loo qaadanayo kalkaaliye ama kalkaaliso, loo shaqeeyaasha iyo kuwa wax shaqaalaysiiyaba waxay fahamsan yihiin in kalkaaliyuhu goobta shaqada uu ka dhigi doono meel weyn oo shaqo wanaagsani ka socon doonto. Kalkaaliyaashuna waxay qabtaan shaqooyin kala duwan, waxaana lagu tilmaamaa udubdhexaadka daryeelka caafimaadka ee hay'ad kasta. Maxaase qofka ka dhigi karaa inuu noqdo kalkaaliye wanaagsan?
Sifooyinka uu leeyahay midda ugu horeysa aniga aan ku dhaha waa inuu yahay qof professional ah, qof wax yaqaana waa inuu yahay. Waxa aad sheeganaysid aad leedahay dadan ku daaweyna waa inaad taqaanaa. Markaad intaas taqaanid, waxaad u baahan tahay inaad skill leedahay. Skill maxay tahay? Xirfad inaad leedahay, aad waxa aad taqaanid aad si sax ugu gudbi kartid qabashadooda, oo aad bukaanka wax u qabatid adoo aan dhibkii haystay dhib ugu darin, dhibkii haayey inaad ka fujisid maan idaan dhib kale inaysan u keenin. Arra masala cirbadaa durtay, haddaad cirbadii meel qaldan intaad ku durto, bukaanka uu barro oo gacantii baqbaqdo ama lugtii ay baqbaqdo, dhibaataad u keentay bukaanka, soo maha? Marka waa inaad taqaanaa daawadan iyo sida loo duro, gacantaaduna ay fadhidaa oo ay taqaan siday ugu dur leed meesha. Waxaa kalood u baahan tahay oo very important ah, oo intaasoo dhanba aysan waxba loogu jeedin haddaadan haysan, inaad leedahay good behavior iyo good communication.
Shaqadan oo kalkaaliyanimada mihinad caadi oo la gudanayo, xafiis la fadhinayo, computer la garaacayo maha, bani aadana loo adeega. Waxay ku xiran tahay Inuu kalkaaliyuhu jecel yahay, shaqaf wax af Carabiga lagu dhaho ama kalgacayl uu u qabo shaqadiisa. Marka sifada kalkaaliyaha waxaa waa qof xilli hore imaada shaqada, xilligii loogu talagalay, daryeelka uu bixinayana dareen ku dara, dareen kalgacal ku dara, maxaa la yidhahdaa, passion u ahaayo, shaqadiisa jecel, macnaha sacrifice-na sameynayo oo nafhurnimo waqti dheeri ah ay sameynayo.
Waqti walba dul taagan inay u qubeeyaan, inay hagaajiyaan, inay dharka ka bedelaan, inay gogasha u nadiifiyaan, inay garka ka xiiraan, timaha u xiiraan, wax alla iyo wixii bukaankaas uu u baahan yahay oo cabashadiisa ah inay diyaariyaan oy keergareeyaan oy dul taagan yihiin habeen iyo maalin baahidooda.
Daryeel bixintu waa mid ka mid ah sifooyinka hoggaamineed ee kalkaaliyaha. Tayada kalkaaliyuhu waxay alaaba ku xiran tahay sida uu ugu adeego bukaanka iyo muujinta dabci wanaagsan, dulqaad, naxariis iyo inuu shaqadiisa u guto sida ugu wanaagsan. Taasi waxay saameyn ku yeelataa guushiisa goobta shaqada uu ka shaqaynayo oo ka dhigaysa tilmaam muhiim u ah guushiisa. Marka si uu kalkaaliyuhu ahayn xirfadle wanaagsan, bukaanada iyo qoysaskooduba waxay dhab ahaan dareemayaan in la dayacay ama si khaldan loogu adeegay, taasoo abuuraysa niyad jab iyo kalsooni la'aan.
Qaar way jiraan oo xaaladooda, maxaan ku dhahaa, habdhaqankooda ama shaqadooda aada u liidato, oo waxaa laga yaabaa in maalintii ugu yaraan ama bishii ugu yaraan shan jeer, saddex jeer xafiiska la geeyo, mar asoo bukaan ka dacwoonayo, mar asoo xaalado kale ka dacwoonayo, mar maxaan ku dhahaa asigoo shaqadii oo ama handoverkii shiftigii oo gaab badan ka jiro.
Waxyaabahaasa ka mid ah inay ismoogeysiyaan bukaankii oo meesha taagan, ay kasii jeestaan, ay shaqadooda iska wadanayaan. Waxaa ka mid ah inay mobilekooda ay ku mashquulsan yihiin ama internetka ay ku mashquulsan yihiin, oo saaxiibadeeda ay WhatsApp kula hadlaysaa, bukaanku waa uga muhiimsan tahay. Marka qof fiican maaha qofkaas, laakiin qofka fiican waa qofka og wax walba inuu bukaanku ka horeeyo.
Kalkaaliyaha aan fiicnayn waa qof shaqadiisa ka zigzaaga, waana qofka bukaanka dhibsada. Bukaanka waxa uu Ilaahay u sheegan lahaa ayuu u sheeganaa kalkaaliyaha. Waa xanuunsanahay, waa kuma tagaa. Waxaa laga yaabaa in maxaa la mararka qaarkood qofku mentally ama psychologically problem uu haysto, uu ku caroonaa. Qof ka dhibsada bukaanka oo kalkaaliyaha aan fiicnayn waaye, aan dulqaadka lahayn, waqtiga kasoo zigzaago. Kalkaaliyaha aanan xamili karin baaxadda shaqo, maalan 10 ama 20 bukaana u jiifto oo la rabo in on time daawada lagu siiyo, kala ilooba ama kala daadiya ee mashaakilkiisa kale ku mashquulsan. Hadda mushkiladda dheer waxaa waye kalkaaliyaha ku mashquulsan social media, TikTok, YouTube, Facebook ku jiro, ayadoo bukaan shaqo ku jirta. Ayadana kalkaaliya waxaa u xisaabina aan xirfadiisa ku fiicnayn.
Kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqeeya dalka waxay ku shaqeeyaan marxalado adag. Badankood ma helaan waxyaabo muhiim u ah noloshooda iyo tan qoysaskoodaba. Mid ka mid ah culaysyada haysta kalkaaliyaasha hadda shaqeeya waa fursadaha u sinaan la'aanta helitaanka shaqooyinka mihnadda ay soo barteen. Kalkaaliyaal badan ayaa caqabado kala kulma shaqo helista marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda.
Ani naftigeyga waxaa igu dhacday in wasaaradda markii aan soo qalin jibiyey anoo wato shahaado oo master oo emergency and critical care ah, 2018-kii inta aad tagay wasaaradda caafimaadka anoo shaqo raadis ah, aan la kulmay wasiirka oo wasaaradda caafimaadka, oo markii documentskayga wasiirkii uu arkay inta saas u fiiriyey oo dhahay, "Adi nursing aa tahay, maxaa wasaaradda caafimaad ka soo doontay? Isbitaalada iyo meelahaas tag." Taas waxay ku tusinaysaa wasiirkii dhan oo caafimaadka waddanka hogaaminayay haddii uu aaminsan yahay in nursingkii aysan wasaaradda ka shaqayn karin, micnaheedu waxaa waaye in from meel sare ee fikirkaas qaldan uu ka jiro. Hadda dadka way soo fahmayaan, waqti badanaan ku bixinaynaa in dadka ay fahmaan.
Markii uu dalka ka dillaacay cudurka coronavirus, goobaha daryeelka caafimaadka waxaa soo wajahay culays baaxad leh. Isbitaallada qaar waxaa buux dhaafiyey bukaanno uu soo ritay caabuqa COVID-19. Isbitaalka Martini wuxuu ka mid ahaa goobaha lagula tacaalayay bukaanada ugu badan ee uu haleelay safmarka COVID-19. Kalkaaliyaasha isbitaalkani ayaa safka hore uga jiray bixinta daryeelka aasaasiga ah ee bukaanada.
Kaalinta ay COVID-19 kalkaaliyaasha ka qaateen ee isbitaalka Martini runtii kaalin yani waxaa waaye aan marna la hilmaami karin, kaalin aada daruuri u ahayd, kaalin cajiib ahayd runtii. Waxaa arkaysaa Qof naqaska ku xiran yahay oo oxygen la-aan ah, mushkiladu mashaakil oxygenaana soo maray isbitaalkan oo aada u xanuun badnaa, in qof kalkaaliye ah uu waqti badan 8 saac ama 6 saacadood uu qof bukaana ku hayo ambu bag oo uu saas naqas u siinayo ama uu neef u siinayo. Kartidaas marka iyo couragekaas kalkaaliyaasha lahay.
Bukaan kasta waxaa ku xirnaa oxygen, oxygenkaas oo control u baahan saaran darada waaweyn, xaaladooda lala socdo inay sii dhammaanayso iyo in oo bukaanku ku filan yahay. Bukaanada kamid ah oxygenkiisii waxaa anoo kormeerayo waxaa arkay isagoo sii dhammaanayo. Bukaankii waa kor tagay, oxygenkiisii 70, 80 uu marayo markaas oo oxygenku xiran yahay. Oxygenkii haanta waa sii dhammaanaysa, xamaaligii ma ujeedi, shaqaalo kale ma ila joogo. Waxay dunta igu qasabtay inaan soo raadiyo oxygenki. Gabaray ahayd ayadoo qeylinayso, "Abaayo, waa dhimo rabaa." Hadalka keliya oo qiirada igeliya ama iga dareenkayga bedelo wuxuu ahay, "Abaayo, waa dhimo rabaa, waa dhimo rabaa," igu celcelisay. Wallaahi xaqiiqatan aniga markaas 9 saac oo habeenimo ahayd, ilina ay soo dhaaftay.
Mid ka mid ah goobaha ugu adag ee ay ka shaqeeyaan kalkaaliyaashu waa waaxda xaaladaha degdega ah, sidoo kalena loo yaqaano waaxda shilalka iyo xaaladaha degdega ah ama qolka degdega ah. Waa meel u baahan feejignaan, karti, nafuurnimo dheeri ah, abaabul iyo diyaargarow xilli walba ah, maadaama ay bixinayso gargaarka degdega ah ee bukaanada oo daqiiqad kasta halkan iman kara, iyadoo aysan jirin wax ballan ah oo hore loogu dhigay. Baashi Xasan Sheekh Abtidoon waa madaxa gargaarka degdega ah Isbitaal Madiina, halkan uu ka shaqaynayay ku dhowaad 15 sano.
Niyahow, hadba waxa emergencyga ugu problem badan, emergencyga qaab kastoo kugu imaanaa, kulamaa culeys oona soo fuulo emergencyga ah, isbitaalka dabiici wuxuu u lahaa weligiisba oo u lahaa communicationkiisu aad u wanaagsan, isku xirnaanta nurseska iyo shaqaalaha intiisa kale iyo dhakhaatiirta. Waxaan aada noo caawisa in aan naloo training gareeyey inaan kaga hortagno bukaanada emergencyga ah qaabkaan ula tacaamulayno. Kulamaa culeys oona soo fuulo oo noogu yimaado emergency zaa'id, hadda markuu hadda uu dhaco kale casualty badan ama qarax weyn uu dhaco, isbitaalka wuxuu u diyaarsan yahay inaan cover gareyno bukaanahaas noo keeno, annagoo habraaca loogu talagalay aan raacayno uu yahay protocolka nurseska. Ha ahaato haddii naloo keeno kale ayna soo gaarto emergencyga, kaba soo qaad 25 patient ama 30 patient hadduu noo yimaado, adkeysigeeda iyo dulqaadkeedaan leenahay iyo tababarkeeda.
Noqoshada kalkaaliye ma ahan wax fudud. Waxay u baahan tahay aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo dheeri ah. Kalkaaliyaal badan ayaa ka soo baxa jaamacadaha dalka sanad walba. Intooda badan hore shaqo kama helaan. Si aad u noqotid kalkaaliye ama kalkaaliso, waa inaad haysataa shahaado jaamacadeed, kolleej ama rukhsad kuu oggolaanaysa inaad ku shaqayn karto kalkaalinta. Intii aan diyaarinaynin barnaamijkan, waxaan booqannay qaar ka mid ah jaamacadaha bixiya culuumta kalkaalinta. Ardaydan waxay ku jiraan sanadkoodii labaad ee jaamacadda Plasma, waxayna baranayaan kalkaalinta. Maalmaha qaadashada baraatikadu way ugu xiiso badan tahay maalmaha kale ay xiisaduhu socdaan. Waxaan se weydiiyey sababta ay u doorteen barashada kalkaalinta.
Aniga horta reer gobol ah ka imaaday. Habeenada ka mid ah waxa ay qabsatay hooyo oo umal ah aa dhiig baxday. Dhiig bixi kadib marka dhakhaatiir aa u baahanay oo yacni oo dhiig baxaan naga joojiso. Bis waxaa wacay dhakhaatiirta nagu dhow oo gobolada wacay. Habeen saq dhaxana way aheeday. Markaas kadib dhakhaatiirta baa waxay sameeyeen ma imaan karin saacan camal iyo inay lacag dhibal ay sheegtaan. Bis marka habeenkii go'aanka aa qaatay inaa oo dadkaygana aa wax u qabto, ummadda Soomaaliyeedna aa garab ku siiyo caafimaadka nursing, waxaasaa u galay.
Sababaha u doortay waxay tahay inaan wax ugu qabto dadka dalkayga ku nool, aan ku caawiyo walaalahayga dhibanaha oo dhibaatooyinka ay soo gaaraan ama kuwa dhibaatooyinka qabo, in aan ka haqabtiro, aan ugu shaqeeyo ayaga.
Practicada maanta ardayda ay qaadanayaan waxay ku saabsan tahay, waxaa jira course la dhaho Fundamental of Nursing oo ardayda ay qaataan markay yihiin year one, waayo semester one ay bilaabeen, haddana semester two waa year one ay weli ku jiraan. Courseskaas marka Fundamental of Nursing procedures ku jiro ama shaqooyinka ay kalkaaliyaasha qabtaan. Shaqooyinkaas marka theoretical markay u qaataan ardayda, waxay mar kale u baahan yihiin inay practical u qaataan. Mana aysan gaarin weli marxaladii oo cisbitaalada loo diri lahaa. Sidaas daraaddeeda, maadaama aanay gaarin marxaladii cisbitaalka loo diri lahaa oo ay ka horeeyaan isbitaalka ka hor, waxaan leenahay medical demonstrationkan hadda aan dhex fadhino. Waxaan ku barnaa marka procedureska ay hadhowtii cisbitaalada bukaanada ugu adeegi doonaan.
Waa geeddi cusub hilinka tacliinta barashada ee kalkaalinta iyo jiilkan cusub. Waxay leeyihiin hami sare oo ay u hayaan barashada kalkaalinta, waxayna rajeynayaan mustaqbal wanaagsan. Waxa ay ka wada siman yihiin ujeeddadooda barashada mihnadan oo ah naf badbaadin. Arday kale ayaa halkan ku samaynaysa baraatiko. Waa Jaamacadda Muqdisho iyo Kulliyadda Kalkaalinta, waana semesterka afaraad.
Ardayda baranaysa kalkaaliyaasha waxaa looga baahan laba shay oo Jaamacadda Muqdisho mar walba ay iska xil saarto. Labada shay daruuriga ah ardayga kalkaaliyaha naqanayan waxay tahay inuu uu awood u leeyahay inuu wax daryeeli karo, qof dhibana ah iyo qof caafimaad qababa inuu daryeeli karo, iyo inuu haysto sal adag oo ku salaysan ama asaas adag oo ku salaysan waxbarasho cilmiyeysan. Iyada si loo hirgeliyo marka labadaas arrimood, Jaamacadda Muqdisho keliya ma aha in markii ardayda xisooyinka ay qaadanaya ay qaataan keliya xisooyin ku salaysan nadari, oo waxay qaataan xisooyin oo camali ah. Ma jirto maado ilaa iyo waxaa jirto saacado practical ah.
Maadada koowaad ana markii ana yaraay 10 sano ana jaray ilaa iyo hata mayba caqabadii gobsatay mayba waa nursing intaan barad iyo kalifti mise caafimaad intaan dhex gala mayba haytay. Hata ka hore may xasuusade aawkee mayba la hanuunsanaay cudurkun ninkasow dhiigkarka, yacni mahaysana markaas mayba rognay meel gobol ee Baydhow kusii basan oo ku tirsan Geda, gaaraan magaalada looga rogni. Mahaysana wal oo yacni qof oo caafimaad bahalkii oo kinduro faleenba ma aragaana, yacni qofka isku dhimadaya hoo kale may la usiba isku kahaay ma helaana lan oo kasiyow irbad miska durow taasa ii ka lafti.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in hooyo naga xanuunsato. Caadi ahaan hooyaday waxay ku jirtaa dadka xaaladda asmada la nool. Habeen habeenada ka mid ah, aabbana oo naga maqan yahay gurigana, wiil kaloo na caawiyo uusan noo joogin, in hooyo neef qabato. Haddana meesha aad degannahay waa meel xoogaa laga cabsanayo oo dhaqanka oo aaminsanna wuxuu yahay gabar keligeed habeen mala diri karo. Hooyo waxay dhahday marka intii inta bax aad baxdid aad cirbad ii dooni laheyd ama aa ii wadi laheyd, inaa meeshayda ku dhintaa iiroon, mana ii bixaysid. Habeenkii dhanaa meesha iskaga fakirayay. Waxaa isdhaa marka haddii aad bara laheyd ama aad waqtigaadii kaa soo lumay xataa haddii aad kusoo qaadan laheyd qayb ka mid ah caafimaadka, caawa waa awoodi laheyd inaa hooyadaa caawiso ama aad wax u qabatid. So ani habeenkaasi igu dhalatay inaa ka mid noqdo dadka caafimaadka.
Caqabada way jiraan oo igu dhiirigeliyey inaan nursingka barto. Waxaa ka mid ah in habeen habeen ka mid ah mid wiil oo ila dhashay xaafadda joogay oo kusoo booday dehydrated. Then wiilkii waa weyne wax oo yacni oo caawimaad qof oo caawimaad oo wax dehydratedka shuban baxa iyo dhimatag oo ka joojiya. Then waxaan tagay farmashi oo la iiga diray in ugu soo gado ORS iyo infusion. Farmashiga ayaan tagay, waxaa la kulmay farmashi waxaa jooga cunug yar oo gadayay. Marka waa ka soo gaday infusionkii, xaafadaan la imaaday. Qof ma joogin oo isoo raaco, yacni infusionkaas cunug ku xira oo si dehydrated ugu joogsado. Then markaan xaafadda la imaaday ma joogin qof markaas oo yacni oo duri karo oo faleembada ku xiri kara. Then cunugii waxay nagu qaadatay in ilaa waagi uu ka baryo inuu fuuqbaxaas iyo ku socdo keliya ORS ku hayno. Then waagi markuu baryaa lala raadiyey gargaar iyo wax oo isbitaal la geeyey. Markaas waxaan ku fikiray in yacni qof oo inay qasab tahay in qof guriga laga helo oo markaas caawimaad bixin karo, guri walbana loo baahan yahay, muhiim ay tahay.
Xirfadaha xallinta mashaakilku waa qayb muhiima oo ka mid ah tayada kalkaaliyaha xirfadda leh. Lahaanshiyaha kaftan wanaagsan waxay sidoo kale caawinaysaa kalkaaliyaasha kale, bukaanka iyo qoysaskoodaba, taasoo kordhinaysa kalsoonida lagu qabo inay yihiin bini'aadam dabacsan.
Aniga waa weyaan markii horena dhaawac baan iska ahaa, sida uu dadaalka badan lahaa rag iyo dumar intaba laygu dadaalahay, laga dhaqahay. Markii dambena qaliinkii labaadna sidoo kale waxa weyan wax walba aan u baahnaa waa helaa.
Kalkaaliyaal badan ayaa waayadan dambe ka sii guuraya xirfadooda, waxayna aadayaan dhakhtarnimo. Sababta si dhaba looma oga, balse waxaa loo malaynayaa inay doonayaan inay helaan xurmadda dhakhtarka loo hayo oo kale, fursado dhaqaale iyo wixii la mid ah. Fartuun Xuseen Ciise waxay ku dhowaad 15 sane kalkaaliya ka tahay Isbitaalka Madiina. Waa madax waaxeedka qaybta waadhka saddexaad oo lagu qaabilo bukaanada qaba dhaawacyada daran. Kuma fikiraysa iyadoo sida kalkaaliyaal badan inay ka sii gudubto xirfaddeeda kalkaalinta oo ay noqoto dhakhtar.
Maya, ma ihi ditoreyso, waayo maba dooran anoo baran kara.
Ayaanan dooran oon kalkaaliyaha doortay naxariista kalkaaliyaha uu qabo oo bukaankaas iyo asaga u dhexeeya, dhaqaatiirta, isku xiraha dhaqaatiirta iyo waxaanba ahayba bukaanka.
Taas problem weyn waay oo taagan. Yani kalkaaliyaal badanaa jaamacadaha caafimaadka ka qalin jibiyo sano walbo, haddana shortage oo waxaa jiro inay yar yihiin kalkaaliyaashii. Maxaa yeelay, sida horaan usoo sheegnay, mushaar fiican ma qaataan. Qaar badanaa xifradooda, shaqadooda bedelo oo business galo. Qaar badanaa shaqadooda bedelo oo dhaqaatiir galo oo medical yani doctor qaato, waa bedelaan. Calaashaan waxaa u sabab ah, yani maxaan ku dhahaa, mushaharkaas oo yar.
Isbitaalka oo bishii ama sanadkii oo soo saar report oo waxqabadkiisa oo ku sheegayo in intaasoo bukaan la badbaadiyey, xataa uma awoodaan, xataa waxay sameyn waayeen inay xusaan, xataa ay dhahaan yani maadaama nursing 90% activity-ga iyo bukaanka care-ka loo sameynayo nursing-ga hor taagan yahay, in xataa la xuso oo la xuso. Caqabadaasna waxaa sabab u ah ma jiro nursing union hadda effective ah.
Waxa keliya ee hadda lagu xiro qofka kalkaaliye noqonaya waa inuu haystaa shahaadada jaamacad la aqoonsan yahay. Bixinta rukhsadda kalkaaliyaha, u doodista xuquuqdiisa, horumarinta xirfaddiisa, sidoo kale u doodista mushaaraadkiisa, intuba kama shaqayso halkan Soomaaliya. Waxaase jira urur la yidhaahdo Ururka Xirfadlayaasha Kalkaaliyaasha Soomaaliyeed oo loo yaqaano SOBNO, oo ay shaqadiisu tahay fududaynta howlahaasi aan soo sheegnay. Hase yeeshee ururku ma ahan urur xoog badan, wuxuuse bixiyaa kaarka aqoonsiga kalkaaliyaha shaqa dibadda ugu xayiranto oo u fududeeyo. Guddoomiyaha ururku waa kalkaaliye sare Cumar Hani.
Ururka Somali Professional Nursing Association shaqada ugu weyn waxaa ka mid ah in yacni ururka aasaas oo u noqdo kalkaaliyaal badan ku soo xirmaan, si yacni oo aqoonti ururka oo aqoonti kalkaaliyaasha kor loogu qaado, oo in service training isbitaalladan ka qabanaa, meelo badanaa ka qabanaa, oo dhexdayna waa u qabanaa. Marka in aqoonta nursing kor loo sii qaado ayuu ururka u dhisan yahay. Mustaqbalkan wuxuu u dhisan yahay inuu noqdo urur kalkaaliyaasha Soomaaliya dhan iskugu yimaadiin.
Kalkaaliyaha wanaagsani wuxuu bixiyaa tayada ugu sarraysa ee daryeelka. Si kale haddii aan u dhigno, waxa uu noqdaa udoodaha bukaanka, isagoo oo fiiro gaara u leh ammaankooda guud ahaan. Bukaanno badan ayaa soo gala isbitaallada ama goobaha caafimaadka iyagoo jaahwareersan oo aan awoodin inay si dhaba u hadlaan. Kalkaaliyaha ayaana markaasi looga baahan yahay inuu u shaqeeyo, uguna shaqeeyo si xamaasad leh oo xoog leh.
Waxaan kula talinayaa dadka ila title-ka ah ee nursing-ka ah ama kalkaaliyaha caafimaadka ah in ay aqoontooda horta ay horumar ku sameeyaan. Markay bukaanka u shaqeynayaan inay u dhimriyaan waxyaabaha khaladaadka ee bukaanka ay ka gelayaan. Waa bini-aadan baan nahay, khalad waan galnaa. Bukaanka maalinkii intaasoo bukaan baan ku khaldanaa. Waxaa laga yaabaa bukaan aan daawadii lahayn, anagoona warqadii soo akhrin ama kaarkiisa aan soo akhrin, bukaan kale inaan ku khaladno. Marka inaan qofkii markaas naga sareeyo ama kaabsaaliha ama supervisorka inaan u sheegno khaladkeena, aanan qarin, bukaanka inaan u dhibrino, waxyaabahaasoo kale waa lagu horumarin karaa.
Sidoo kale horumarka tiknolojiyadda iyo daraasaadka horumarka ee saynisku uu samaynayo ayaa ku socda si xowli ah, taasoo qasab ka dhigaysa in si dhow kalkaaliyaashu ay ula qabsadaan bixinta daryeelka bukaanada, ugu dhigaan tayada ugu sarraysa ee suurtagalka. Aqoonta iyo tababarka caafimaad ee kalkaaliyuhu waa habka ugu waxtarka badan ee lagu caawiyo qaabaynta xirfadaha xallinta ee dhibaatooyinka goobta caafimaadka, iyadoo ay muhiim tahay sidoo kale inay muujiyaan kalkaaliyaashu rabitaankooda inay ku biiraan aqoonta cusub oo ka mid ah sifooyinka hormuudka ah ee kalkaaliyaha wanaagsan. Tayada kalkaaliyaha wanaagsan waa awoodda lagu hogaamiyo goob kasta oo bixisa daryeel caafimaad si guul leh.